إن الشكر هو الثناء على المنعم بما أعطاه الله من معروف. Waxaynu ka hadlaynaa xalaqadani maanta in aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celino nicmooyinka Ilaahay uuna siiyo, kuwaasoo ah kuwa aada u tiro badan. Dabcan mowduucan inaan ka hadlo waxaa sababtiisu ay tahay aan arkay barnaamijkan Ifiya program yidhaahdo, barnaamij taxano ah oo waxyaalaha mujtamaca ku saabsan baraarujin uu yahay, in dadkeena mujtamacna Soomaalida in badan oo ka mid ah aysan aqoonin ama aysan ka mahad celinin nicamka iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, iyo dhaqan ahaan xitaa inay aada noogu yar qofka mathalan waalidkiisa marka uu lacag siiyo ama iskuul ama ardaynamo asigoo ah inuusan waalidkii dhihin waa mahadsan tahay, iyo qofka markaad asxaan wanaag u samaysid dadkeena inaysan aada u aqoonin inay u mahad celiyaan qofkii asxaanka u sameeyey. Kelimadan ashukr ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahad celiyo, sidoo kalena adoomadiisa ciddii asxaanka u samaysa inaad u mahad celiso, runtii waa arrin aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mid ah qur-aankiisa iyo axaadiistiisa kaga hadlay. Waxaa loo kala qeybiyaa mahadcelinta ama shukrigaas saddex nooc ayaa loo kala qeybiyaa. Awalan, alictiraafu binicmati illaahi binacmihi baatinan, Ilaahay nicmooyinkiisa inaad aqoonso tahay oo aad qirsan tahay wax badan oo Ilaahay nicmooyin oo ku siiyey oo aan lasoo koobi karin, wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Qodobka labaad, inaad nicmadaasi Ilaahay u mahadceliso, aad ka sheekayso, Ilaahay aad u qirto. Tan saddexaad, nicmooyinkaas Ilaahay inaad u kaalmaysato Ilaahay cibaadadiisa, inaadan dadka ku joorfalin oo aadan ku dulminin. Haddii ay tahay nicmatulmansab, hadday tahay nicmatulmaal, Ilaahay hadduu hanti ku siiyey, maal hadduu ku siiyey, jaah ama sharaf ama karaamo haddii uu ku siiyey, xilalkaas iyo mas-uuliyadahaas inaadan ku xadgudbin, Ilaahay adoomadiisa ay noqoto bal kuwa aad u kaalmaysato Ilaahay cibaadadiisa. Inta badan mahadcelintu waxay ka dhacdaa saddex qeyb. Mid waa mid qalbiga ah oo ah inaad Ilaahay jeclaato, inaad Ilaahay macrifadiisa iyo aqoontiisa aad si fiican u barato xagga qalbiga, iyo inaad jeclaato nebiga iyo dikriga iyo waxaasoo dhan waxay ku saabsan tahay waa shukriga iyo xagga qalbiga ah. Waxaa jirto allisaan oo ah inaad Ilaahay ammaanto, u mahadceliso, iyadana muhiim ah. Sidoo kale ashukru biljawaarix, oo iyagana xibnahaaga inay ka mahadceliyaan, aadan xumaan u isticmaalin. In aayad Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Fawaa'idka ama faa'iidooyinka uu shukriga uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii qofka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadceliyo inuusan Ilaahay ciqaabtiisa waxba ku falaynin oo aan la cadaabaynin. Dadka iimaan laga helay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu siiyey kaga mahadceliyey inuusan Ilaahay ciqaab ka mutaysanaynin, uusan cadaabaynin. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay: ina hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Bani aadankan waxaa la siiyey hidaaya oo ah waxaa lagu dhammaystiray awooddaadii oo dhan, oo maskaxdaadii, caqligaadii, aqoontaadii, garaadkaaga, indhahaaga, waxaasoo dhan ayaa lagu siiyey. Kadibna koonkan aayaadka ah ayaad ujeedaa, samaawaadkii, cirkii, dhulkii, kulligood say u shaqaynayaan. Intaas Ilaahay kuma ekaynina, wuxuu kuu soo diray ambiyo, wuxuu u soo raacayay kutubo, kuwaasoo kitaabka kuu fasiraya, waxyaalihii qofka caqligiisa caadiga uu ku fahmi waayey u bayaaninaya ee u kala cadaynaya. Marka waxaasoo dhan waa nicam Ilaahayna siiyey oo nebigiisna uu kugu mana sheeganaya, uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, oo nicmatulislaam ah. Marka arrintaas oo imaa shaakiran wa imaa kafuuran, dadka nicmadan la siiyey laba nooc ayay noqonayaan: dad Ilaahay u mahadceliya oo nicmka Ilaahay uu siiyey kaga mahadceliya, iyo kuwa ka kufriya oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey sidii la rabay aysan uga soo bixin. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo qaarkood in badan oo ka mid a imtixaankaas soo maray ee laguna ammaanay, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, oo aad ogtihiin Ilaahay hantida uu siiyey, maalka uu siiyey, mansabka uu siiyey, uu yidhi: wahablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab, min bacdi inaka anta alwahaab, oo Ilaahayna wax badan uu siiyey oo khalqigiisa uu ka fadyeelay. Isagoo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkur am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Nabiyullaahi Sulaymaan waxa uu sheegay in nicmadan iyo khayrka uu siiyey ay tahay imtixaan oo Ilaahay uu ka imtixaanayo inuu kaga mahadcelinayo nicmka la siiyey iyo inuu ka kufrinayo oo ka mahadcelinaynin. Imtixaankaas ayuu sheegay in la marsiinayo. Dabcan dee wuxuu ahaa qof ka mahadceliyey arrintaasi, u adeegsaday awoodda iyo aqoontii cilmiga uu siiyeyn, uusan dadku dulminin. Ibliis isagoo og qiimaha ay leedahay mahadcelinta Ilaahay loo mahadceliyo, nicmadiisa lagu shukriyo, la ammaano, siday tahayna looga faa'iideysto, ayuu wuxuu ku dhaartay isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortaagan, uu yidhi addoommada Nebi Aadam caruurtiisa isaga oo hanjabaya, wuxuu yidhi: uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin.
Meel kasta ayaan ugu imaanaya, uu yidhi, horey, gadaal, dhinac walba man heli doontid addoommadaadii in badan oo ka mid a Ilaahay oo kuguma shukrin doonaan. Wa ficlan aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: waqaliilu min cibaadi ashakuur. In badan oo in yaroo ka mid a ayaa noqday addoommadeyda kuwa igu shukrinaya. Ambiyadoo dhan ayaa lagu ammaanay. Nebiyullaahi Nuux sidoo kale isagana Ilaahay wuxuu yidhi: duriyatan man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuuran. Wuxuu ku ammaanay inuu ahaa addoon Ilaahay u mahadcelin badan oo ku shukrin badan inuu yahay. Ambiyada oo dhan sidaas ayaa mid mid looga soo sheegay. Nebiyullaahi Ibraahim isagana waxaa lasoo qaatay oo isla qisadan Ilaahay subxaana wa tacaala qeybo ka mid ah uu ku sheegay Qur-aankiisa, uu yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahdaahu ilaa siraadi mustaqiim. Wuxuu isagana mid Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta uu siiyey oo og oo kaga mahadceliyo. Ilaahay wuxuu ka hadlay aayad kale nicamkanu siiyey oo ay ka mid tahay alsamcu walbasar walaf'ida iyo wagayriha min annicam. Wuxuunu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Marka nicamtaas tirada badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey oo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabigii jaliilka Mucaad ibnu Jabal uu ku yidhi: yaa Mucaad, aniga waan ku jeclahay ee ha iloobin in aad mar walba u kaalmaysato caqiba kulli dubur salaad inaad tidhaahdo: allaahuma cinii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatika, ha moogaanin. Marka cibaadadaasi waa runtii aada u muhiimsan oo dadkeena Soomaalida ah inay ku baraarugaana loo baahan yahay, qof walbana inuu qaato. Waxyaalaha haddii oo qofka aada uga shukriyo nicamka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka faa'iidayo waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay u badinayo nicamkaas, uu u kordhinayo, in ay nicmadii aysan zuulin, ay sugnaato. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Dad badan oo qaarkood diinta si fiican u fahansanayn ayaa waxay bacdul kutub ay warinayaan qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey gabdho caruur ah, ilmo Ilaahay uu ku irsaaqay. Dabcan caruurta Ilaahayaa bixiyay, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay qofku doono wuxuu ka dhigi karaa madhaleys, qofka doonan caruur, gabdho, wiilal ayuu iskugu dari karaa. Qofba Ilaahay wuxuu siiyey gabdho, weliba gabdhaha ayaa lasoo hormariyey ay qiimaha ay leeyihiin awgood. Kadib markay dhowr jeer gabdho u dhasheen ayaa waxaa layidhi gabadhii islaantii waxay ku dhashay gabar, Ilaahay ma Ilaahay u mahad celi. Markaasuu iska aamusay, uu yidhi: maya, mar dambe kuma shukrinayo, sababtoo ah waxaa layidhi: lain shakartum la asiidannakum. In badan oo Ilaahay gabdhii siiyey, markasta markaan idhaahdo alxamdulilah Ilaahay gabadhiisii aan iska sabro, haddana mid kale unba dhalanaysa, haddana mid kale. Marka waa qof diinta si qaldan u fahmay. Runtii nicamka isaga gabdhaha ayuu dhibsanaya ay ku bateen, laakiin nicmada dadka aan haysanin ayaa aada u dareemi kara. Dadka Ilaahay caruurtu ku yareeyey ama uusan Ilaahay caruurba siinin ayaa dareemi kara nicmada ay leedahay inuu Ilaahay ku siiyo caruur, gabdhahaadan ama wiilal ahaadaan ama dhammaantood Ilaahay ha ku siiyo. Marka lama rabo in sidaas oo kale Ilaahay nicmadiisa loogu kufriyo ama loogu mahadcelin waayo. Fircoon, aan dhehe Qaaruun, sidoo kale markuu Ilaahay xoolaha nicmada badan uu siiyey oo la yidhi: maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati ulilquwa id qaala qowmu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Marka xoolihii hantida Ilaahay se ku kibriyey, ku kibray, wuxuu yidhi: qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxaan maskaxdeyda, aqoonteyda, kartideyda ayaan ku helay. Kadibna nicmadii waa tii ay ka zuushay, layidhi: fakhasafnaa bihi wa bidaari lard. Marka waxyaalaha oo dadka ugu muhiimsan in ay aada iskaga ilaaliyaan waxaa ka mid ah nicmadan Ilaahay uu siiyey inaysan addoommada kale ugu faanin, inaysan Ilaahay ku kufrin oo ku kufrinin nicmadaasi, in ay ku isticmaalaan sida Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ugu muhiimsan qeybta jirka ku saabsan oo xibnaha oo kale nicmada ku siiyey, quruxda jirkaada ha noqoto, muuqaalka ha noqoto, maqalka, ariga, waxaasoo dhan inaad u isticmaasho dhinac wanaagsan inaad u isticmaasho. Shukrul jawaarix waxaa la yidhahdaa jar xibnaha inay mahadcelin ay sameeyaan oo ah khayrka loogu talagalay inay gutaan. Qur-aan aad ku akhriso, dhegahaaga wax fiican aad ku dhegaysato, indhahaaga wax fiican aad ku eegto, lugahaaga iyo gacmahaaga cibaadada iyo khayrka inaad ku samayso, waxaasoo dhan ayay mahadcelintaasi ay khusaysaa. Intaasaan kusoo gebgabeynaya xalaqadani. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Intaan ka kulmi doono kulan kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.